Walaal, waa mahadsan tahay. Shalay deegaanka meel udhexaysa degmada Galdogob iyo deegaanka Xaqurun oo la yiraahdo Jeeboore iyo maaragtay barkada la yidhaha barkadaha Nagaagta ayaa dagaal culus aroortii hore ka bilowday. Muddo saacado badan uu socday, laakiin gelinkii dambe ayuu hakaday. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa. Dad beelaha walaalaha halkaasi waa degan oo muran deegaan iyo waxyaaba noocaasa dagaal ku salaysan weeye. Haddana xaaladda waa degan tahay.
Maxamed, maxaynu ka ognahay marka ilaa hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaaladii ugu dambeeyey?
Adiga ilaa iyo hadda xaqiiqada inta aan hayno, labada dhinacba maaragtay dhimashadii dhaawacba dad wax gaareen. Dee dagaal muddo dheer socdayna weeye oo maaragtay waqti dheer maalina qaatay.
Maxamed, ilaa hadda marka wax waanwaana oo la kala dhex dhigay beelaha dagaalamaya ma ogtihiin?
Walaalle, way waxa socda dadaalo nabadeed ilaa iyo hadda way socdaan. Adiga shalayna laba wafdi oo ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo soo gaara kulan ku yeeshay. Xabadda in la joojiyana way ku baaqeen, waxayna ku ballameen deegaanka in la tago. Laakiin ilaa iyo hadda wax deegaankaas tegay ama ciidamada la kala dhex dhigay oo deegaankii dagaalku ka dhacay tegay ma jiraan.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug iyo ururada bulshada rayidka, ma idiin muuqdaa gaabis inuu jiro in ay ahayd in xilli horeba la kala dhex galo beelaha dagaalamaya?
Walaal, aada iyo aad gaabis aada iyo aada u weyn baan dareemaynaa annaga ka bulsho rayid ahaan. Ilaa iyo mar hore dagaalkan markuu bilowday, sanad buu kusii dhow yahay, meel kasta media iyo social media iyo fariimeena marsiinaynay, qaylilaan baan diraynay in dagaalku inta khasaaruhu uu yar yahay maaragtay lakala dhex galo, dadkuna wax kastoo laisku haysto waa isla fahmi karaa, wadahadal la furo. Waxaan gaabis weyn baan dareemaynaa, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Galmudug, heer gobol iyo heer degmo dadaalo badan way sameeyeen, waxbay isku dayeen. Laakiin waxaan maaragtay fariinta anoo ka faaidaysanaya aan rabaa inaan fariin u diro madaxweyneyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug, Sayid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dadkaad maaragtay mas-uuliyiinta u ahaydeen, madaxda u ahaydeen. Gaabis oo weyn oo dhinacaasaan dareemaynaa. Waxaan aaminsanahay hadday madaxweyneyaashu si toos usoo farageliyaan oo deegaanka wax ka dhacayaan la tago, kulamada nabadda aan laga dhigin kuwa maaragtay magaalooyinka waaweyn ee ka dhacaan, miyiga la gaarsiiyo, waxaan aaminsannahay inay xalku sidan ka bedelnaan lahaa. Haddana weli fursad baa furan. Waxaan ka u jeedinayaa maamulada inay ilaa heer madaxweyne inay deegaanka soo gaaraan, anagoo ku hadlaya afka bulshada rayidka gobolka Mudug, labada dhinaca Puntland iyo Galmudugba.
Ururada bulshada rayidka qudhoodu doorkooda waa la durayaa ay qaadanayaan. Marka idinka laftiinu ma leedihiin gaabis dhinacaasa oo ah in la abaabulo sidii looga hortegi lahaa oo dadkaas nabad loo kala dhexdhigi lahaa? Hadda dowladaha unbaad ka hadashay.
Waxaan aaminsanahay bulshada rayidka ilaa iyo hadda maaragtay doorkeedu inuu muuqdo. Meeshaasna waxay u baahan tahay hadda colaada ka jirtahay in maaragtay awood lagu farageliyo, maamuladu tagaan, ciidamo la dhex dhigay u baahan tahay bulshada rayidka ah. Laakiin kaalinteedu waxay ahayd inay sida culummada iyo dhalinyarada iyo haweenku baaq jeediyaan, wacyigelin sameeyaan, maaragtay nabadda ay ku baaqaan. Ilaa iyo haddana dadaaladaas waa wadnaa. Doorkeenna waxaa kamid ah madaxdeena iyo dadka hogaamiyayaashana waa inaan la hadallo intaan arrintan wax ka qabta. Dhaliishana waxa keenaya waxa weeye gaabiska meesha ku jira oo muuqda. Ayadoo laftirkeeda kaalinteena mid kamid ah inaan raacno dadka madaxda noo ahay. Dee maalintay barwaaqada noo tahay waa noo yimaadaane, maalinta gobolka dhibaato ka jirta inay yimaadaan, warqado laga soo diro Dhuusamareeb iyo Garowe oo baaqaho qurxoona lasoo diro, lasoo qurxiyo, xaqiiqada jirta waxaa kama bedelhayaan. Marka waxaan rabnaa meeshaan ficil baa loo baahan yahay. Madaxdeena warqadaha qurxoon ay soo direen inay ficil ku daraan. Wasiirada ay soo direen hadda ilaa hadda dadaal bay sameeyeen, welina wax weyn ma hirgelin in lasoo cusleeyo. Bulshada rayidkaana horna kaalinteeda gobolka Midooda nabadeeda ay uga qaadatay way cadayd. Haddana insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa kaalintii iyo kaalin kasii firfircoon inaan qaadano insha Allah.
Marka maxaa soo celcelinaya baad ilaa hadda aad is leedahay dagaaladan inay dhacaan oo soo noqnoqdaan? Maxay tahay waxa soo celcelinaya?
Factorska ugu weyn oo jira waxaa waaye waxa la xiriira aana qabiil iyo muran deegaan lagu muransan yahay, muran dhuleed iyo aana qabiil, waxyaabahaas in badan soo celcelinaya.
Maxay kula tahay marka in tallaabooyinka ugu horreeya la qaadi karayo ay yihiin si colaadda loo joojiyo?
Waxaan u aragnaa marka koowaad horta xabadda in shuruud la-aan loo joojiyo, dadkana in lagu qanciyo, gaar ahaan dadka maamulada ah oo inay hogaamiyaan. Meesha dhibaatada ka jirta waxaa waaye laba maamul baa ka kala talisa. Marka mar kasta oo labada qabiiloo dagaalku ka dhex dhacay ay hal maamul gudihiis yihiin ama maaragtay laba maamul ay kala yihiin, dhibaatada way kala duwan tahay. Marka halkan hadda waxaa sii cuslaynaya inay laba maamul maaragtay ay kala yihiin.